Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Top 10 oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka xiisaha badan top 10-ka eh. Balse barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa inaan wax badan ka fahantiin marxaladaha fanka Hindiya ee soo mareen, gaar ahaan xogaha keedsan laga soo bilaabo sanadii 1994 ilaa iminka. Shabakada Box Office India dabcan waxaan fiirin doonaa database ku keedsan sanad kasta, si gaar aan u fiirin doonaa macluumaadka ka baahantihiin 10-ka filim ee maalin koowaad lacagaha ugu badan soo xareyn 3da maalmood ugu horeysa toddobaadka koowaad. Sidoo kale cimri ahaanta gudaha Hindiya, saami ahaan lacagaha laga helay, sidoo kale markii la fiiriyo tirada ugu badan ee tigid u goosteen. Waxaan fiirin doonaa suuqyada caalamka 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen, iyo sidoo kale markii laisku dara ganacsiga loo yaqaan dibad iyo dal, worldwide gross, filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Si aa fahan kaga heshiin xogta rasmiga saxan ayaan soo qaadan karnaa. Fanka Hindiya kama dhigno 94-tii bilowda, laakiin waxaan ka hadlaynaa database oo saxan oo dhammaystiran laga soo xigan karo. Waxaa adeegaas laga heli karaa Box Office India oo haatan sixitaan ku wadaan. Wixii ka horreeyay 94-tii markay saxaan dib aan ugu laaban doonaa, balse maanta aan diirad saarno sanadii 1994-tii iyo maxaa kaga baahan tihiin top 10-ka arrimaha quseeyaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like, share, comment kama marno. Bal marka koowaad aan ku bilowna, daawadayaasha qiimaha badan, 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xariya maalin koowaad sanadii 1994-tii. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimkii Insaaniyad oo soo baxay 11-kii Maars sanadii 1994-tii. Filimkan waxaa hogaamiyaalkahan Amitabh Bachchan, Sunny Deol, Chunky Pandey iyo jilaal kaleeto. Waxaana la saaray dabcan 235 tiyaatar. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 67 lakh. Wuxuu sameeyey bilaabasho taariikhi, waa filimkii ugu bilaabashada wanaagsanay sanadii 1994-tii. Filimka labaad waa Mohra, mashruucii actionka laisugu keenay Sunil Shetty, Akshay Kumar, Naseeruddin Shah, Raveena Tandon iyo sidoo kale Paresh Rawal. 1-dii July sanadii 1994-tii Mohra tiyaatarada la saaray, 220 tiyaatar la saaray, wuxuuna maalinkiisii koowaad keenay 60 lakh. Filimka saddexaad ugu bilaabashada wanaagsan waa mashruuca lagu magacaabo Aatish, filimkii holaca ahay Sanjay Dutt, Aditya Pancholi, Raveena Tandon, Karisma Kapoor, Atul isugu keenay. Filimkan waxaa la daawo 17-dii Juun sanadii 1994-tii. Waxaa la saaray 210 tiyaatar. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 56 lakh. Dhinaca kale, filimka afraad ugu bilaabashada wanaagsan oo mashruuca lagu magacaabo Suhaag ee laisugu keenay Ajay Devgan, Akshay Kumar, Karisma Kapoor, Najma. Filimkan waxaa la daawaday 4-tii November sanadii 1994-tii, 200 oo tiyaatar la saaray, wuxuuna keenay maalinkiisii koowaad 55 lakh. Filimka shanaad ugu bilaabasho wanaagsanaa oo mashruuca lagu magacaabo maalin koowaad Vijaypath oo Ajay Devgan Tabu sameeyeen, 5-tii Agost sanadii 1994-tii dabcan la daawaday, 205 tiyaatar la saaray, wuxuuna keenay 51 lakh. Filimka lixaad ugu bilaabasho wanaagsanaa maalin koowaad waa mashruuca lagu magacaabo Main Khiladi Tu Anari oo dabcan Akshay Kumar, Saif Ali Khan, Shilpa Shetty wada sameeyeen, 23-kii September sanadii 1994-tii la daawaday. Aan ku celiyo, sidoo kalena waxaa la saaray 210 tiyaatar, maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 50 lakh. Filimka toddobaad ugu bilaabasho wanaagsan 94-tii waa Raja Babu oo dabcan Govinda, Karisma Kapoor wada sameeyeen. Waxaa la daawaday 21-kii Janaayo sanadii 1994-tii, 195 tiyaatar la saaray maalinkiisii koowaad, wuxuuna keenay 49 lakh. Dhinaca kale, filimka sideed ugu bilaabasho wanaagsan mashruuca lagu magacaabo The Gentleman oo hogaamiye ka ahaa dabcan Chiranjeevi. Filimkan waxaa la daaway 18-kii November sanadii 1994-tii. Waxaa la saaray 215 tiyaatar, wuxuuna keenay maalinkiisii koowaad 46 lakh. Filimka sagaalaad ugu bilaabasho wanaagsan 94 waa mashruuca lagu magacaabo Krantiveer oo hogaamiye ka ahaa Nana Patekar, sidoo kalena Atul iyo gabadha lagu magacaabo Dimple Kapadia ay kula jireen. Waxaa la daawaday 22-kii Julaay sanadii 1994-tii. Waxaa la saaray 155 tiyaatar, maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 44 lakh. Filimka 10aad ee ugu bilaabasho wanaagsanaa mashruuca lagu magacaabo Gopi Kishan oo Sunil Shetty labada door ku matalay, Karisma Kapoor, Shilpa Shirodkar ay kula jireen, 2-dii December sanadii 1994-tii la daawaday. Waxaa la saaray 165 tiyaatar, maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 43 lakh. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, 3da maalmood ugu horeysa weekendiga sanadii 1994-tii iyo filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Sida caadiga, Insaaniyada kaalinta koowaad ku jira oo Sunny Deol, Amitabh Bachchan sameeyeen, 11-kii Maars sanadii 1994-tii la daawaday. Weekendigiisa koowaad wuxuu keenay 1.83 karoor. Labaad waxaa ku jira Mohra oo dabcan weekendigiisii koowaad keenay 1.59 karoor. Saddexaad waxaa ku jira Aatish oo dabcan weekendigiisii koowaad keenay 156 karoor. Afraad waxaa ku jira Suhaag oo weekendigiisii koowaad keenay 1.53 karoor. Shanaad waxaa ku jira Vijaypath oo weekendigiisii koowaad keenay 1.44 karoor. Lixaad waxaa ku jira Main Khiladi Tu Anari oo weekendigiisii koowaad keenay 1.41 karoor. Toddobaad waxaa ku jira Raja Babu oo dabcan weekendigiisii koowaad keenay 1.38 karoor. The Gentleman wuxuu ku jira sideedaad, weekendigiisii koowaad wuxuu keenay 1.36 karoor. Sagaalaad waxaa ku jira Krantiveer oo weekendigiisii koowaad keenay 1.27 karoor. 10aadna waxaa ku jira Gopi Kishan oo 1.24 karoor keenay. Marka waxba ma aysan iska bedelin markii la fiiriyo maalinta koowaad 10-ka film lacagaha ugu badnaa soo xareeyeen.
Iyo 3da maalmood ugu horeysa 10ka film lacagaha ugu badan soo xareen isku mid ayay ahaayeen. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, cimri ahaan markii aan firin dabcan aflaanta lacagaha ugu badan soo xareeyeen sanadii 1994-tii, filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay waxaa la yaaba Hum Aapke Hain Koun, oo dabcan markii la fiiriy maalin koowaad lacagaha ugu badan ma uusan keenin, weekendiga lacagaha ugu badan ma uusan keenin, toddobaadka koowaad lacagaha ugu badan ma uusan keenin. Laakiin filimkan wuxuu noqday filim dabcan dhowr sano tiyaatarada iska saarnay oo classic taariikhi. Waxaa wada sameeyeen Salmaan Khan, Madhuri Dixit. Filimkan familiyaar Hum Aapke Hain Koun waxaa la daawaday 5tii Agosto sanadii 1994-tii. Cimri ahaantiisa wuxuu soo xariyay 72 karoor, wuxuu noqday all time blockbuster, darajadii ugu sarreysuu gaaray. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimkii Mohra oo dabcan soo xariyay cimri ahaantiisa 12 karoor, wuxuu noqday blockbuster weyn. Kaalin saddexaad waxaa ku jiro Krantiveer oo dabcan Nana Patekar sameeyey, 9 karoor soo xareeyay, wuxuu noqday blockbuster weyn. Afraad waxaa ku jira Raja Babu Govinda sameeyey, 8.23 karoor oo keenay, wuxuu noqday super hit weyn. Shanaad waxaa ku jira Main Khiladi Tu Anari oo Akshay iyo Saif wada sameeyeen, 7.88 karoor oo keenay, wuxuu noqday hit. Lixaad waxaa ku jira Laadla oo Anil Kapoor sameeyey, 7 karoor oo keenay, wuxuu noqday asigana hit. Toddobaad waxaa ku jira Suhaag oo Akshay Ajay sameeyeen, asigana hit ayuu noqday, wuxuuna soo xareeyay 7 karoor. Sideedaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo 1942-dii ee Love Story oo wada sameeyeen Anil Kapoor, Manisha Koirala, Jackie Shroff, wuxuu soo xareeyay 6.99 karoor, laakiin filimkan wuxuu noqday flop. Halka sagaalaad uu ku jira Vijaypath oo dabcan asigana hit noqday oo keenay 6.45 karoor. Tobanaadna waxaa ku jira Aatish oo dabcan keenay 6.42 karoor, asigana wuxuu noqday filim guuleystay oo average ahay. Markii la fiiriyo 11aad waxaa ku jira Dilwale oo asigana super hit noqday, 6 karoor soo xareeyay, oo Ajay iyo Sunil Shetty wada sameeyeen. 12aad waxaa ku jira filimkii ahay Insaaniyad oo flop noqday, Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Sunny Deol sameeyay. Insaaniyad fagta koowaad Hindi gilgil, laakiin gadaal flop ka noqday, sababtoo filimkan wuxuu ahay filim soo daahay, wuxuuna cimri ahaantiis soo xareeyay 5.75 karoor. Iyo haddii la geeya 13aad ku jiro Akshay iyo Saif Kajol sameeyeen, hit uu noqday, wuxuuna soo xareeyay 5.72 karoor. 14aad waxaa ku jira Andaaz oo Anil Kapoor sameeyey, wuxuu noqday below average, film guuldaraystay, 5.29 karoor soo xareeyay. 15aad waxaa ku jira Andaz Apna Apna oo 5.29 karoor keena, asigana flop noqday, oo Aamir Khan iyo sidoo kale Salman Khan, Raveena Karisma ay sameeyeen. 16aad waxaa ku jira Anjaam oo Shah Rukh Khan Juhi sameeyeen, wuxuu noqday film guuleysto average ah, wuxuu soo xareeyay 4.98 karoor. 17aad waxaa ku jira Gopi Kishan oo Sunil Shetty uu sameeyey, noqday film guuleysto semi hit, wuxuuna soo xareeyay 4.81 karoor. 18aad waxaa ku jira Elaan oo Akshay Kumar sameeyey oo hit noqday, asigana soo xareeyay 4.61 karoor. 19aad waxaa ku jira The Gentleman oo flop noqday, soo xareeyay 4.60 karoor. 20aad waxaa ku jira Gadar oo Govinda uu sameeyo, semi hit noqday, film guuleystay oo 4 karoor iyo bar keenay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimada dabcan tigidka ugu badan loo goosto 94-tii. Footfallska waxay go'aamiyaan hadba filimka sida daraja ahaan u kala wen yihiin. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Hum Aapke Hain Koun, waxaana tigid u goosteen 73,962,000 oo qofood, wuxuu noqday all time blockbuster. Filimka labaad ee ku xig waa Mohra oo 21,507,000 oo qofood oo tigid u goosteen, wuxuu noqday blockbuster. Krantiveer asigana waxaa tigid u goosteen 16,145,000 oo qofood, wuxuu noqday blockbuster. Raja Babu oo kaalinta afraad ku jira, 15,754,000 oo qofood tigid u goosteen, wuxuu noqday super hit. Laadle 13 milyan oo qofood tigid u goosteen, waa hit. Dilwale 12,819,000 oo qofood tigid u goosteen, filimkan super hit weyna noqday. Aatish markii la fiiriyo 11,728,000 oo qofood tigid u goosteen, average noqday. Sideedaad waxaa ku jira Main Khiladi Tu Anari oo 11,092,000 oo qofood tigid u goosteen, asigana hit noqday. Sagaalaad waxaa ku jira Insaaniyad oo layaab ah, filim 11,074,000 oo qofood daawadeen ayaa flop noqday. Sababtan waxay tahay lacagaha lagu sameeyo qaali ahay iyo filimkana in muddaa meel iska yaalay. 10aadna waxaa ku jira Vijaypath oo asigana 10,116,000 oo qofood oo tigid u goosteen, wuxuu noqday hit ayuu noqday. Markii aan firnay filimada macaashka ugu badan laga helay distributor shareka, waxaa kaalinta koowaad ku jira Hum Aapke Hain Koun. Filimkan soo xariya daawadayash qamada in ka badan 71 karoor ilaa 72 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 52 karoor, wuxuu noqday all time blockbuster. Kaalinta labaad waxaa ku jira Mohra oo macaash ahaan laga helay 6.91 karoor, blockbuster noqday. Saddexaad Krantiveer ku jiro, 5 karoor saami ahaan laga helay, blockbuster noqday. Raja Babu 4 karoor laga helay saami ahaan, wuxuu noqday super hit. Main Khiladi Tu Anari 4 karoor asigana laga helay, wuxuu noqday hit. Laadla waxaa laga helay 3.86 karoor, wuxuu noqday hit. Suhaag markii la fiiriyo waxaa laga helay 3.62 karoor, hit uu noqday. Filimka lagu magacaabo 1942 ee Love Story asigana waxaa laga helay 3.49 karoor, flop uu noqday. Dhinaca kale Dilwale waxaa laga helay 3.38 karoor, wuxuu noqday super hit weyn.
10aadna waxaa ku jira Aatish oo saami ahaan laga helay 3.34 karoor, wuxuu noqday filim guuleysto average. Bal markaana fiirino overseaska ama suuqyada caalamka, 94-tii kaalinta koowaad yaa ku jiray Hum Aapke Hain Koun oo dabcan 3,500,000 oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay suuqyada caalamka. Wuxuu ka noqday all time blockbuster, waxayna u dhigmatay xilligaas 11 karoor. Kaalinta labaad waxaa ku jira 1942-dii ee Love Story, Anil Kapoor iyo dabcan Manisha Jackie Shroff wada sameeyeen. Filimkan suuqyada caalamka hit weyn oo ka noqday, 625,000 oo doolarka Mareykanka oo kasoo xareeyay, waxayna xilligaas u dhigmatay 1.96 karoor. Saddexaad waxaa ku jira Mohra, asigana suuqyada caalamka blockbuster ka noqday, maadaama xilligaas kasoo xareeyay 300,000 oo doolarka Mareykanka, u dhigmatay 94 lakh iyo bar. Afraad waxaa ku jira Insaaniyad oo 225,000 oo doolarka Mareykanka keenay ama 70 lakh. Shanaad waxaa ku jira Laadla oo 200,000 oo doolarka Mareykanka soo xaray, u dhigmatay xilligaas 62 lakh. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Anjaam oo Shah Rukh Khan sameeyey oo dabcan lacagtuu soo xareeyay 175,000 oo u dhigmatay 54 lakh. Toddobaad waxaa ku jira Aatish oo dabcan 165,000 oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay suuqyada caalamka oo u dhigmatay 51 lakh. Halka sideedaad ku jira filimka Andaz Apna Apna oo soo xareeyay 150,000 oo u dhigmatay 47 lakh. Sagaalaad waxaa ku jira Yeh Dillagi, asigana soo xareeyay 135,000 oo u dhigmatay 42 lakh. 10aadna waxaa ku jira Main Khiladi Tu Anari oo asigana soo xareeyay 115,000 oo doolarka Mareykanka ah oo u dhigmatay 36 lakh. Bal markaana soo qaadan waxaa loo yaqaano worldwide gross markii laisku daro gudaha Hindiya iyo daafaca caalamka lacagta laga soo xareeyay. Kaalinta koowaad yaa ku jiro? Waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Hum Aapke Hain Koun oo soo xareeyay 127.95 karoor oo filimkan meel walba ka noqdo all time blockbuster. Labaad waxaa ku jira Mohra oo worldwide grosskiisa markii laisku dara gaarayay 22.64 karoor. Saddexaad waxaa ku jira Krantiveer oo dibad iyo dal markii laisku dara soo xareeyay 15.85 karoor. Afaraad waxaa ku jira Raja Babu oo soo xareeyay 15.26 karoor markii laisku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaan worldwide gross. Shanaad waxaa ku jira Laadla oo soo xareeyay 13.91 karoor. Lixaad waxaa ku jira Main Khiladi Tu Anari oo 13.84 karoor soo xareeyay. Toddobaad waxaa ku jira Aatish oo markii laisku daro dibad iyo dal soo xareeyay 12.26 karoor. Halka sideedaad uu ku jira filimka lagu magacaabo Suhaag oo asigana soo xareeyay 12.14 karoor. Sagaalaad waxaa ku jira Dilwale oo soo xareeyay 11.98 karoor, halka 10aad uu ku jira filimkii Vijaypath oo asigana soo xareeyay 11.53 karoor. Intaasaan kusoo elinanaa sanadii 1994-tii iyo top 10-ka macluumaadka ka baahneedeen 10-ka filma maalin kuwaad lacagta ugu badan soo xareeyeen weekendiga cimri ahaantooda. Sidoo kale markii la fiiriyo tigidka loo goostay, distributor shareka saamiga laga helay, overseaska ayaa dabcan lacagta ugu badan kasoo xareeyay, iyo sidoo kale markii laisku daro dibad iyo dal. Waxaan rajeynaa marka 94-tii xogtaa kaga baahneedeen oo dhammaystiran ganacsiga aflaanta Bollywoodka inaa fahanteen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.